Wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka ka hor hadlaya ayaa waxa uu ka digay in qalqal ammaan la geliyo dalka. Guddiga Badbaadada Qaran ayaa waxa ay ka hadleen mowqifka Madaxweyne Deni iyo shirka Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in la musuq maasuqay dhaqaalo loogu talagalay ayaxa. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo jeediyey in shirka laga dhiga magaalada Muqdisho oo madaxweynaha dhowaan ku baaqay. Guddiga Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa fadhi ka yeeshay ansixinta hindisharciyeedyo. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.